Haddaan iimaanku ini gelayna, saaka wayna ku ridaynaa. Ciroolayaalaannahe, maalka fasaad Allah idinka geliyo, maalka fasaad Allah idinka geliyo. Dhibaataad noo geysateen, dhibaatada aad noo geysateen mid ka badan Ilaahay ha inii geysto subxaanahu wa tacaala.
Madaxweyne, waxaan leenahay shacabkaagiyaan nahay, dadkii ku doortaan nahay, dadkii ku soo dhoweeyaan nahay. Ma kaa sugaynin maanta cagaf in naloo keeno, ma sugaynin awood in naloo adeegsado, awaamirta dowladdan aan u hoggaansanayn.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay ama noo soo raac dadka madaxa nooga istaagay ama na caawi oo ummadda halkaa ka barakacday. Qiyaamo adaa lagu weydiinaa, maalinka yoomil qiyaamaha adaa lagu soo hor istaaga. Ri hadday qodax muddo adaa mas-uulkeeda qaadayo.
Halkani waa xaafaddii Xere Kaluun oo ay degganaayeen boqolaal qoys bil ka hor. Sidaad u jeeddaan, waxaa halkan ka muuqanaya burbur aad u xooggan. Dadkii halkan degganaa ayaa gebi ahaantoodba ka guuray. Waxaa guryahoodii la geliyey baldoosaro. Dadkii halkan degganaa ayaa iyagu waxaa weli ay qabaan cabasho xoog leh, iyaga oo ka cabanaya in laga barakiciyey dhul muddo 30 sano ka badan ay ku noolaayeen. Waxaana ay tilmaameen in dad ganacsato ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyagu markaasi si qaldan ay ugu sheegeen madaxda dowladda in dhulkan ay siyaabo kale ku maareynayaan, taasina ay keentay in iyaga oo ah dad danyar ah halkan laga barakiciyo. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaanka oo maanta la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay cabasho u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in aysan garanaynin goob ay ciirsadaan. Dad waayeelo ah ayaa halkan deganaa, kuwaasi oo ilaa haatan aysan jirin goob gaar ah oo lagu hayo. Waxay tilmaameen in dadkii halkan deganaa ay korsaar ku yihiin dad kale. Waxay ka codsadeen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya in meelo kale dibudejin ay ugu sameeyaan ama ay siiyaan magdhow, maadaama hantidooda halkan ay ku burburtay muddo sannado badanna ay ku noolaayeen. Waxa ay tilmaameen in jasadkooda keliya halkan uu ka maqan yahay, balse quluubtooda weli halkan ay ku dambayso. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo isugu jira nabadoonno iyo sidoo kale dadka deegaanka oo dumar ay qayb ka yihiin oo la hadlay warbaahinta, kuwaasi oo sharaxaad ka bixinaya cabashadooda.
Dowlay, il nagu eg, il naxariisna nagu fiiri. Shacabkan yaan duurka la gelin, yaan la kala firdhin, hadday kala firirsan yihiin. Waxaan rabnaa in nalaga siiyo meeshaan meeshii naloogu bedelay oo dowladda ay noo qorshayda. Kolley qorshe la'aan nama dhigine, meeshaas waa rabnaa in farta naloo kugu fiiqo la yidhaahdo meeshaan dega, ama magdhow nala siiyo la yidhaahdo war maadaama laydin kiciyo saas la idiin galay, lacagtan intaad qaadataan Xamar waa weyn yahay, dhulka gatoo meeldega. Dowladda kama aanaan sabrin, waa taagannahay. Meeshaana jismigeenni yaa ka tegey, qalbigeenna waa joogaa. Kuwa annaga lacagta nagu dulmiyey oo dhulkan inta dhegta wax ugu sheegeen yidhi saanaan ka dhigaynaana, iimaanka Ilaahay ha ini geliyo. Haddaan iimaanku ini gelayna, saaka wayna ku ridaynaa. Ciroolayaalaannahe, maalka fasaad Allah idinka geliyo, maalka fasaad Allah idinka geliyo. Dhibaataad noo geysateen, dhibaatada aad noo geysateen mid ka badan Ilaahay ha inii geysto subxaanahu wa tacaala. Dowladdana waxaan leenahay kaas iyo annagu waxaan nahay laba addoono Ilaahay suubsado madaxweyne u wada tahay. Xasanow, adaan si qaasa kuula hadlayaa, labadeennaba waa lagu su'aalayaa markaad aakhiro tagto, naftu kaa dhacdo. Labadan addoonon suubsaday dhulkooda maxaad ugu kala dulmiday, waa lagu su'aalayaa. Marka Ilaahay ka cabso, Ilaahay uga cabso, xaqdarra ha noo qaadin, Ilaahay uga baq, annagana ha nagu tuman, ninnaga maal badanna ha siin, ha siin. Khayru khalqillaah masaakiintuu qaba jiray, gacantuu qaba jiray, qanigoo wax ka qaadi jiray, aasaa fuqurada loo celi jiray. Hadda in fuqaradii la burburiyo, qanigana wax loogu daro, Ilaahay uga baqa. Ilaahay dowladdu ha uga baqdo, madaxweynuhu ha uga baqo, baarlamaanku ha uga baqo. Waa og yihiin dadkaana matalaad ayagaa ku qaatay. Ilaahay ha ka cabsadaano.
Maanta waxaan isugu nimid mar labaad inaan cabashadii aan wadi jirnay oon madaxweynaheenna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor meeshaanu la degan yahay, xaafaddan Xero Kalluun oo la degan yahay oo nabadahan cabasho meeshan ka akhrinay, codsiyaan gudubsannay. Codsigaas waxaan u gudubsannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley madaxweynuhu miidiyaha waa dhegaystaaha ila tahay. Marka nasiib darra, laakiin wax noo soo jawaabo waa weynay. Codsiga annagaasu shalay wuxuu ahaa: madaxweynuhuna arag dad shacaba oo masaakiina oo meeshaas deggan oo nabadda nabadgelyada ka shaqeeyo oo wanaagga ka shaqeeyo oo dowladnimada ka shaqeeyaan nahay, madaxweynowna aragu shalay codsiga annagu ahaa.
Maanta mar labaad iyadoo xaafaddii la burburiyey oo la baabi'iyey oo cagaf cagaf iyo ciidan iyo askar iyo si naxariis darraa loo baabi'iyey, ayaan haddana waxaan leenahay mar labaad, madaxweyne, shacabkaagiyaan weli nahay, adigaa naga mas'uula, Ilaahay aakhire adoo wax kaa weydiinaa shacabkaas dhibaataysan. Mar labaadna aragaan leenahay, insha Allahu tacaalaa, na warayso, waxa aan ka cabanayna arag, waxa aan doonayna arag, waxa dhibaatadana haysata arag. Adigaa mas'uul ka ah dalkan, cid kaloo maanta mas'uul ka ah oo kaaweyn ma jirto. Way jirayaan golayaal dowladeed, waa jiraan baarlamaan, waa jiraa golaha shacabka, laakiin ninka maanta ugu sarreeya dalka waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda aan farriinta u dirsanaynana waa madaxweynaha. Waad u jeeddaa xaafaddii, waxaad mooddaa meeshii la dhihi jiray qasadii Falastiin aad mooddaa sida loo baabi'iyey. Dadkii xoolahoodii meeshaasaa lagu baabi'iyey, naftoodii waa la qalqalgeliyey, dad kuma dhiman laakiin looma naxariisan. Sida kale haddana dhinacan kale waxaa ka socdo dhismayaala ka socdo, dad mataqaanaa dowladda, mas'uuliyiin dowladeeda ayaa dhismo ka wado. Annagana waagii waxaa la yidhi meesha tarjiina laga dhigaho, dan guud iyo dowladnimaa laga shaqaynaa. Wararka aan maqlaynana waxay sheegayaan in la qaybsadayoo xildhibaanno iyo mas'uuliyiin dowladeed iyo madax dowladeed iyo howlo kale iyo howlo kale iyo howlo kale ay jiraan. Ilaah baa garanayo, laakiin waxaan rabnaa mar labaad shacabkan xaafaddan deggan in la arko, la dhegaysto, la waraysto, cadaalad ay helaan. War soo sidaa ma aha?
Waxaan rabnaa inaan u sheegno mas'uuliyiinta dowladda oo ugu horreeyo Mudane Xasan Sheekh, inaan u sheegno meeshaan waxaa joogto, waxaa deganeed 200 oo qoys. 100 ka midii kiray dhiibi jirtay, 100na wasaaraddaa waxay tiri maadaama ay dad dan yar yihiin yaan waxba la weydiin. Wasaaraddan saas ahayn, heshiis waxaan ku deganayn dowladeed. Waxaan haysanay maandhaydaan haysanay. Maandhaydkaas wuxuu ahaa markii wasaaraddu ay u soo baahato ama dowladduba u soo baahato inna la siiyo muddo aan ku guurno, 6 bilood ahaan, digniin ahaan inna la siiyo. Hadda waxaana la yidhi dowladdaa u soo baahatay. Annagoo sugayna maandhaydkii noo qornaa iyo muddadii ayaa waxaa noo yimid habeenkii dambe cagaf iyo 300 oo askari iyo waxaa noo yimid 16 gaari oo tiknikaa. Ma ahayn dad dowladda diidan, ma aan ahayn, awaamirta dowladdan u hoggaansanayn. Waxaan dhiibi jirnay kiro, waxaan ahayn dad rayada. Waxaan soo dhoweynay madaxweynaha markii la doortay, darisuu nala noqday. Kii hore markii xilligii hore markii la doortayna darisuu nala noqday. Doorashadaas annaga iyo asagaba dhibaa nagu soo gaaray. Qaraxaa nala ku dhuftay, qaraxii nala ku dhuftana waxaa ku baaba'ay hantidii meeshaas ka dhisneed ayaa ku baaba'day. Madaxweynahana madaxweyne la doorto 3 habeenuu joogay, xasuustaasaan leeyahay. Madaxweynuhuna waa og yahay, meediyaday ku jirtaa. Markaan 3 habeen joogay ayay qarax ugu bilaabeenuu yidhi, ilaa ay haddana waxa waaye waa laysdaba joogaa. Madaxweyne, waxaan leenahay shacabkaagiyaan nahay, dadkii ku doortaan nahay, dadkii ku soo dhoweeyaan nahay. Ma kaa sugaynin maanta cagaf in naloo keeno, ma sugaynin awood in naloo adeegsado. Awaamirta dowladdan aan u hoggaansanayn. Waxaan u baahannahay wixii meeshaan ka dhacay aan waxaan rabnaa dadka deggan in lagala hadlo. Guddiyay leeyihiin, shacab waxa waaye dhammaystiran waaye, guddiyay leeyihiin. Ardadeenna waxbarashadeediyaa kala luntay ilaa heer jaamacadeed, dugsi dhexe, dugsi sare, meel lagu sheega male. Wadaadkii iga horreeyaa sheegay oo wuxuu yidhi waa kala lunnay. Sidaa daraaddeed maanta cabashadeennu waxay tahay in aan cabashadeenna aad aqbasho oo aadna hor fadhiisato oo aadna wacdo oo wax jira kuu sheegno.
Waxaan ku hadlayaa afka maamooyinkii halkan ka barakacay. Waxaa jira duruufo adag oo halkan looga tegey, dad waayeelo ah oo muxuu aan socon karin ama aan isxallin karin ama aan isqaadi karin, ilaa haddana dad dulsoor ku ah. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in ay dadkan ama dib u dejin noo sameyso ama ay xaquuqdeeni noo raadiso. Annaga xoolaheeni iyo xaquuqdeeni iyo guryaheeni waa la baabi'iyey. Teeda kale dad isqaadi kara dadka halkan ka barakaca ma ahan, waa dad maati ah, waa dad danyar ah, waa dad duruufaysan, waa dad 40 sano agteeda halkaas deganaa, weligoodna aan meel kala tegin, aan haysan hanti ay meel ku maraan.
Reeraha qaar waalidkii iyo carruurtii waa kala irdhoobeen, meelna iskuma sheegaan, mana awoodaan dhul ay iibsadaan iyo mid kiro ah toona. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa in dowladdu dib u dejin noo samayso, naguna maarayso qaabkii ay xal u aragto ama ay magdhow na siiso, maadaama wixii aan dunyo haysanay meeshaa lagu burburiyey. Mudane madaxweyne, waxaan la soconnaa in shakhsiyaad maamulkaaga ka tirsan ay guryaha qaar dhismo ku bilaabeen oo durba ay la wareegeen, qaar kalena ay hadda ku tala jiraan. Sidoo kalena waxaa xog ku helaynaa in sharikado private ah dhulka intiisa badan lagu wareejinayo, iyadoo la sheegayo in darjiin laga dhisayo. Waxaana isweydiin mudan.
Maxaa keenaya in darjiin laga dhisayo meel dad masaakiin ah laga kiciyey, iyadoo ay jiraan goobo kale oo darjiin ahaan loo asteeyey, balse ganacsato ay geysatay cutubyo? Cuqubo weyn ayaa ka dhalan karta in dad masaakiin ah dhul laga kiciyey shakhsiyaad hanti haysta lagu wareejiyo, iyadoo weli aysan hooy iyo baatoona heli dadkii cagafta la geliyey. Ugu dambayn, mar kale waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad si dhab ah u wajahdo arrinteenna oo aadan fududaysanin, islamarkaana aad noogu soo jawaabto cabashadeenna. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.